10 ilaa 15 sannadood baa wax dhe hadduu 70 yahay. Oo garaacaya albaabkii naarta. Oo subxaan Allah, samhariira. War dadkan yaa wax u sheega? Taana waynu ka hadli. Waxaa kalaynu ka hadli reer tolkay. Markaan tolkay leeyahay, waa garanaysaan waxaan u jeedo. Waa miraamirida. Miraamiridu wax munaafacaada may leedahay? Yaa wax munaafacaada miraamiridu may leedahay? Alla ilaahe, waa green weeyaan oo waa akhtar oo way qurux badan tahay oo geed baa la moodaayo, marka sheedaa laga arkayo wax munaafacaad leh, laakiin waxba ma laha except anigu weliba waa necbaayoo macallin qur-aanka iyo mid naadir ku-xigeen noo ahaan jiray berigaa, laakiin markii dambe noqday naadirka iskuulka elementaryga markaan uulada iyo taaniyadii ahayd, ayaa intuu ka soo goosto laamo dhaadheer aroortii nagula sugi jiray halka ma aragtay qaadiga dabadiisa. Iskuulkaa baan tegi jirnay, muxuu ahaa kii berigii diyaaraddu duqaysay. Markaasuu wa wax kaloo faa'iido leedahay ma jirto. Waxaan markaa ku bilaabayaa reerkaygan Jibriil Yoonis. Faa'iido darradii waxay kaga dareen inay tolkoo dhabarka ka toogtaan mar walba oo iyaga loo isticmaalo. War waxani soni odayaashii horeen arki jirnay markaan yaryarayn iyo markaan dee caqliyaysanaba, waxaan arki jirnay odayaal aad fariida u ah, iyadoo kuwii hore laga sheekayn jirayba fariida ah, caqli badan, damiir leh. Waraa maxay Jibriil Yooniskan iminka dhulka yaacay? Ha u darnaadaan kuwa weliba la yidhaahdo muxuu ahaa wixii ilaa anagu maanaan aqoonna waxaa sameeyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Aw Cali. Maxay ahaayeen wixii, maxaa la odhan, Maxamed muxuu ahaa Yonis, maxay, ma garanayo, because aniga it doesn't make any sense to me. Wax alla wax faa'iido ka soo baxaya aan xumaan iyo xintan iyo qurun ahayn haba yaraatee ma jirto. Faa'iide ma laha. Rag baa maalin dhaweyd xaggaa iyo dhar wanaaje iyo iyaga laftirkooga Jibriil Yoonis ay travel garaynayeen oo dhulkaasoo dhan bay mareen ilaa Lafa Ciisiyo. Waxay yidhahdeen, waniyow dawadii kaa arkaya xaaladdu siday tahay, qolooyinkiina reer Harawe iyo reer Lafa Ciise iyo Jibriil Yooniskay la hadlayeen, iyo waxba iyanaan kala qarsan, maxaad uga qayb geli weydeen? Oo at least haddaad rag u diri weydeen, xataa kulaynta kale uga qayb geli weydeen? Waxay dhahdeen, gaadhi raashinaan dirayo, waa reer Lafa Ciise, waxaan u dirnay Ismaanguulada iyo reer Axmedka. Wuxuuba waa 20 mise 40, 40 ma gaadhaan Ismaanguulada iyo reer Axmedka la sheegaya meesha tegey iyaan u diray. Weliba waxaa intaa dheer, rag maaha waxaa sameey, dumar baa diray, laakiin raggii baa sheeganaya. Hataa miraamiridu wataa Waxay u haysataa miraamiridu haddii raggaa la soo jebiyo inay in iyaga la odhanayo miraamiri baa tihiine iska fadhiya halkan, waxba ma namaydaan yeeline. Nasiib darro, dhaqaalo waxba kuma taraan, arrin ma laho. Waa kuwa SNMta soo horkacaya ee cadowga Gadabuursiya. Waxaan jeclaan lahaa Gadabuursiga kaloo dhani inuu dhinaca intuu uga soo jeesto madaxa laga guro wa oomaha. Ila waa miraamiradaas naha magacan anigu u bixiyey, qarniyo horteed baa loo bixiyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Markaan aad u soo baadhay, waxaan maalmahan oo dhan uga hadli lahaa anuu ilaa aan wax iska hubsado kama hadlo. Yarkan maayarka ka aboorama iminka, markaan dhinac walba ka eegay, wuxuu noqday maayarkii magaalada Boorama soo mara maayarkii ugu wanaagsanaa. Waad ogtihiin Afar Jeeble kii ka dambeeyey, waad ogtihiin. Inkastoo ka Maydhana la odhanayay laftirkiisa dadka daacaddii ay runta ka sheegeen oo yidhaahdeen u wanaagsanaa isaguna, laakiin kanaa ka sii wanaagsan waxoo dhan, bilicdii magaaladana hagaajiyey. Miraamiridii baa lagu salladay. Ma fahamsana miraamiridu dee. Iyaga waxaa u muuqda, weliba reer Axmedka waxaa u muuqda kursigaa intay qaataan sidii Afar Jeeble inay boob iyo qurun geliyaan magaalada. Waxba la kala dhowrsan maayo. Weliba waa reer Axmed iyo dee coomihii daba socday. Inta kale laylan iyagaa iskale, miraamiridaa miraamirida kala sii leh. Subxaan Allah. Ujeeddada laga leeyahayna may fahminba. Iyaga waxaasaa u muuqda, kaasaa u muuqda, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan sidii laynii kala qaybin lahaa. Maalintii kan ilkaha Oromale Dayn Xasan Mataan meesha la keenayay, doqonka adduunyada nin ka liita, moral ma laha, oo waad ogtihiin gurigiisa dhexdiisa wuxuu ku sameeyey. Magaaladoo dhan baa og, Gadabuurso oo dhan baa og. Waa in la sheega qofka in moralkee noocaasa. Ka kalaa laygu haystay ee magaca sheegta yaa la lahaa uu caayo, wuxuu ku yidhi baraba. War qofka haddaan la sheegin wuxuu yahay, ummaddu say u ogaanaysaa? Qof aan moral lahayn sidaad uga dhiganaysaan maskax madaxa? Kuwa dhaafi waaye hablihii yaraa ee gurigooga joogay ee iyaga caawinaya, u miciimaya, umulahooga u shaqaynayay, markay faraxumeeyaan, adigana badha saabiyo ogaas iyo waxbay ku yihiin sooma? Adigaa in morala ka qarinayaa, in morala sidaad wax ugu dhiibanay dulkan. Marka qof la dooranayo, backgroundkiisaa la soo raadiyaa. Si loo ogaado wuxuu yahay. Suu ku maamuli nin gurigiisiiba maamuli kar waaye oo waxay sameeyeen aad ogtihiin. Waxbuu caayaa loodhan, anu ma caayayo, waa waxay sameeyeen.
That's the fact. Ay maaha. Dadka noocaasa waa in laga dheeraado. In weliba suuqa dhexdiisa lagu shaabuugay ahayd. May in dhagax lagu dila ahayd, waayo labaduba dee xaas bay lahaayeen. Diintii Islaamka waa ka tegteen, soo ma? Markaasaad awards ugu daraysaan weliba abaalmarin inay madax inay noqdaan. Hadda waa kii kitaabku yidhi dhagaxa lagu dilo. Yaa weliba ku xukumi. Wa subxaan Allah. Anyway, waxaan leeyahay miraamiriye, war ummadda ka fadhiista, ummadda ka fadhiista. Jibriil Yoonisow, shaqadiinoo dhani wax kale maaha, waasaad Gadabuursi u kala qaaqaadi lahayd inaad weliba kibirka iyo dhaandhaannimada iyo waxa ku jira iyagoon waxbaba ahayn, waaba nooca.
Waxaan leenahay meesha Ciise meeshay doontaba ha joogto.
Bar Ciisow, ii kaada.
Lagu soo duula dhulkaaga difaaco.
Waa meeshii isaga lagu caleema
Ii kaadi Ciisow, waan kuu soo socdaa. U fadhiisan lahaya Ciise wakaadika iga soo dhex galay. Baad iska joogtid, hadhow baad ordiye sidaadii ood meydkaagana waraabaha uga ordiye. Anyway, waa dhalinyarada Jibriil Yoonis baan la hadlaya. Rag Jibriil Yoonis oo khatari way jiri jireen, laakiin intan imika dhexda da'daa Daahirayaale iyo including maa da'dayda de xitaa ku daro, waa miraamirida kuwii nan yar yar yaan layni kala qaybin, yaan tolkiin la, waayo waraabuhu hadhow toolo cid laynagu cuni. Alla waxay maanta faa'iido ku fadhiyaan kuwa noocaasi inay cadow kuu soo horkacaan mooyaane, haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaaga daran, sidaan hore u sheegay, waxaan arkaya Ciroole waraaqaan u qoray Sacuudiga iyo Erdogan iyo Qatar iyo Yuhuudda iyo waxa Yuhuuddunbaa iga soo jawaabtay. Wareedha, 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 wuxuu coonsanaa horta. Waniyo coon baad yarahay haw, laakiin dee haddaanad coon ahayn waxaanad ku kacday kumaad kacdeenba. Waxaad filaysay ama Sacuudi ha ahaado ama Masar ha ahaato ama waddan, ma waddan islaamaad rabtay inuu kala gooyo waddan kaleoo islaama baad wax kala weydiisatid? Waxaan dee anu garan maayo, reerkao dhan ma odhan karo, laakiin meelay maskaxdii tegtay garan maayo. Waxaan weligeed suuro gelayn, horeyna waan u sheegi jiray, imikana wayba soo afjartmatayba, way soo dhammaatayba. Iyo wuxuu ku leeyahay way iga soo jawaabi waayeenoo waxa ii soo jawaabay Netanyahu. Waa abaabkii naartood garaacday baa lagaa furay. Abaabkii naarta ood garaacday yaa lagaa furay, laakiin waxaa kaa sii liita adu waad ugu tala gashayba inaad naarta gashid. Oo waa kaa tolkaa halkaa ka qayliye, calankoogii ku sujuudaye, ma garanaysaa, dee qaarkood Yuhuudba sheeganayaan. Shalay Carab bay ahaayeen, maalintii ku xigtay waxay ahaayeen muxuu ahaa, Nagaa muxuu ahaa wixii kii nin bilaadiinu ahaa kay lahaayeen noo ducee ee Oromo. Wuxuu u yahay suldaan, wuxuu u yahay kuwa bilaadiinta ah, kuwa cawaanka qaaqaawan maaragtay. Oromada qaar baa jira bilaadiin oo qaaqaawan, kuwaas uu u ahaa. Muxuu ahaa nagaa kii ore kii lahaa ee cawska ku dadaadinayay. Reerku maxay wareereen? Alla, maxay wareereen? Waa maxay xumaantan iyo calool xumadii? Weliba waxaa ka daran, mar walba waxay ku khudbadeeyaan dowladdii Afrikada madow ugu xoog weyneyd baan jibin. Xaggeed ku jibis? Bal ii sheeg. Bal waxaad ii sheegtaa, Cirow, maantana waad ka hadlaysay, Muuse Biixina waan arkay isagoo ka iyo kuwii ka horreeyeyba. Siyaad Barre intuu joogay ee dowladdii dhisnayd, bal waxaad ii sheegtaa tuulo aad xorayseen. Tuulo SNM ay faraha ku qabatay, bal ii sheeg. Siyaad maalintii aad soo gasheen, Siyaad Barre waddanka wuxuu ka sii maqnaa oo xukunka uu ka tegey, waayo waddankoo dhan baa iska collapse garoobay. Collapse buu ahaa waddanku. 19 cisho iyaad sugayseen ciidamadii waddanka, ciidamadii xoogga dalka inay ka baxaan waqooyiga. Wixii ay qaadan karayeenna way qaateen, laakiin intii badanna dee gaasba may haysan dibaabadihii. Laakiin 19 cishuu Siyaad Barre xaggeed ku jebisay? Bal ii sheeg xaggaad ku jebisay. Dadkii qaxootigee deganaa Hargeysa dusheeda iyo maxay ahayd Daraymacaane ee Oromada ahaa iyo wixii baad laylayseen. Bal sheeg meesha ciidamadii Soomaalida intood iskaga hor timaadeen, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed had ku jebiseen, ii sheeg. Ma jirto dee. Carruurtan aad beenta u akhriyaysaan maantana tanaaba ka sii khatarsan. Haddaad cid ku doonataan, ma xasuusataan? In badan baa layniiga digay oo layni yidhi waa nimankaa faraha ka qaada, dhulkooga u daaya Dhulbaante. Waa layni kari waaye. Maxaa ku xigay? Waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay yaa ku xigtay, soo ma? Hadda waxaan ka baqanayaa haddaad far taagtaan